Ma la socotaa in karootada ay ka hortagto dhowr cudur? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhowrka cudur ee ka hortagta karootada. Karootada oo ah waxyaabaha si dabiiciga ah uga hortaga cudurrada ayaa qofkii maalin kasta isticmaala wuxuu ka helayaa faa'iidooyin fara badan, kuwaas oo jirkiisa uu u baahan yahay. Ma ka hadleyna karootada faa'iidooyinka ay leedahay in ay ka buuxaan vitamins sida vitamin A ugu badan yahay ama fiber uu ka buuxo, sidoo kalena ay ka buuxaan waxyaabaha mineralka sida potassium iyo waxa lamidka ah. Laakiin waxaan ka hadli doonaa sideeda dabiiciga ah cudurro ay ka hortagto, kuwaas oo aada ugu baahan yahay jirka qof kastoo nagamidana uu rabi lahaa in ma aragtay cudurradaas aysan ku dhicin ama ka hortag ay u noqoto. Waxaa wanaagsan intii cudurka la daaweyn lahaa in laga hortago, sababtoo ah daaweynta markasta waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Qofka in laga hortago cudurkana waxay keenaysaa inay yaraadaan cudurrada dadka ku dhacaya. Waxyaabaha ka hortagga ah waxaa kamid ah talaalka. Marka ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga ama daaweynta qofka markay wax ku dhacaan. Waxa ugu horey ee ka hortagta waxaa waaye, maadaama ay fiber ay ku jirto, waxay ka hortagtaa in jirkaaga estrogenka uu ku bato. Estrogenka oo ah dheecaan laga hela rag iyo haweenba, haba lagu kala badnaado, haweenka ha nooga badnaadaan, laakiin waa dheecaan wada saameeya dadka dhan, rag iyo dumarba. Estrogenka hadduu jirkaaga ku bato wuxuu ku keeni karayaa dhibaatooyin. Haweenka oo kale wuxuu u keeni karayaa in caadadooda ay badato oo caado dhiig fara badan ay isku aragto ama heavy period wax la dhaho. Sidoo kale rag iyo haweenba wuxuu u keeni karaa inay dhexda ka cayilaan ama ay cayilaan haddii uu ku bato. Sidoo kale wuxuu uu keeni karayaa ama uu khatar ah ugu jirta hadduu estrogenkaaga badan yahay in canceris ay kugu dhacaan, oo wuxuu kamid yahay waxyaabaha kansarka sababa. Marka estrogenka inuu jirkaaga ka yaraado faa'iido ayay u tahay. Sidoo kale ragga estrogenka hadduu bato waxaa yaraanayo markasta uu yaraado waa testosteronka, taas oo u keeni karto in ragnimadiisa ay hoos u dhacdo. Marka karootada aa cunto ayaa waxay kaa yareynaysaa estrogenkii faraha badnaa ee jirkaaga ku jiray. Faa'iidada labaad ee leedahayna waxaa waaye in ay ka hortagto wax la dhaho kansariska qaab ay u sameysmaan, oo waxaa jira la dhaho proto-oncogenes ama procarcinogenic wax la dhaho ayaa jira, kuwaas oo ah waxyaabaha kansarka keena. Marka ayada waxay yareysaa ama ay ka hortagtaaba karootada in waxyaabahaas ay jirkaaga falgal ku sameeyaan, hadhowna ay kugu noqdaan kansar. Marka waxay aada ugu wanaagsan tahay ka hortagaas. Sidoo kale waxay jirka ka saartaa sunta, oo waxay u shaqeysaa wax la dhaho antioxidant, oo sunta jirka soo gasho ama jirka dhexdiisa falgalkii kiimikeed ka dhac sunti kasoo baxdo ayay kaa saareysaa. Oo haddii aa isbuuc wado jirkaaga wuu isbedelaya iyadoo cabitaan aada cabto, oo waxa keenayan waxaa waa suntii ayay banaanka u saareysaa, oo waxay kamid tahay waxyaabaha dheeha jirka qurxiyo. Vitamin A na wuxuu aada ugu fiican yahay jirka, oo xataa waxaa lagu daaweeyaa dadka finanka kasoo baxo, waxyaaba lagu daaweeyo waa vitamin A. Sidoo kale waxay dishaa bacteria loo yaqaano mycoplasma bacteria, bacteriadaas oo cudurro badan keento. Sidoo kale waxaa la arkay dadka aadka u isticmaalo in uu jirkooda ku ama clotting ama xinjirowga jirkooda inuu ku yaryahay ayaa la arkay. Xinjirowga ayaa hadduu jirkaaga ku bato kuu keeni kariya dhibaato oo hadhow xataa inaa u geeriyooto laga yaabo. Sidaa darteed waxay ka hortagtaa in xinjirow fara badan jirkaaga uu ka dhaco, sida daawooyinka qaar ee asbiriinka iyo kaleeto ah ee loo isticmaalo ayay ayadana u yareysaa xinjirowga. Intaas oo faa'iido ayay leedahay. Marka waxaan rajeynayaa haddaadan ogeyn maanta ka hor inaad isticmaasho karootada. Haddii aadan isticmaali karin maalin kasto walba, isticmaal dhowr maalin ee kamid a isbuuci si aa uga hesho faa'iidooyinka aan soo sheegay. Lana wadaag walaalkaaga warbixintan hadda si uu asigana uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iideen warbixintan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.